La yidhahdaa maansada Habatac baa la yidhahdaa. Idinku waad qabateen marmaanaya. Waxaa laga hadlayaa wiil geeljire ah oo haddii Ilaah waynu ku roon yahay dee geel la joogay, qaabkii ku dhacay. Geeljir wax ka gabadh jecel ood garanaysaa, raadku raadin jir raadka halkaa ma gabadh baa martay marka cawska soo doonato. Marka qisadu arrintaasay ku saabsan tahay macallin. Iyadii baan bilaabaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan jeclaan lahaa dad ridamka yaqaana, dee waxay noqon lahayd yaa ladiif bay noqon lahayd. Dayaxoo waxaa cirkoo soo horay hogasha gugoo hagaagay dambarsamuu hibitiqayoo hir soo kacay heega qaali ahoo hanqadhkiyo danabkuna higtaa guray, harada jeexyada biyuu habayaan, hogobtiyo booluu xareed ka hifeen, geeduu hawdhe iyagoo habatacay, horweynka la jooga meesha habboon, hadhkiina ka maalay heedaanoo higla u jiifsaday hadh iyo raaxa leh, hurdada galay markaa riyada helay, mise hunna ay baxaysa aanan bahayn intaan hambabaray hareerahaday. Alla hogay, maxaa hadlaya? Mise yartii Hodan baa maraysa halkaa. Halow baan idhi, haweeye yareey. Markay hakatay baan ku harareeto inaan hantiyaan hiyiga geliye. Markay hinqataa wadnu haqi yidhi, ilaac baxayee sidii hufu tiri, harkiyo balaslaha hayaan samay, haldhaag iyo haadda caydhsaday, hawada maray meelahay haya walle Hodanay haddaanan ku helin miyaan hurda haybin doonaa? Dayaxoo hurdi iyo huruud marsadoo cawo iska hinqaday hoggiisii iyo hareeri ku yaalla hawd sare iyo hoobaanta ka laacday meel hirahey, huga iyo sharafta baad hullaabantahoo hiddiha iyo dhaqanka baad hagoogan tahaye, hadhow iyo mooji hawla dambe horjoogaagu heelaygu beeriyey. Halkaa markay maraysay geeli baa soo caraabiyey, hawshii halkaasi ka bilaabatay. Marka maasadii anoo hoosada Nugaal horweynka la jooga oo halkaa ku ilaaliyo hangoolka weynsito dhibaataba aanan hayn, hadhowtana hoysta oo heedaana kamaala oo habeenka labada gelin dhurwaa ka hortaagan baa kalgacalkii igu habsaday. Halkii aan seexan jiray waxaan haw soo fekero jacayl wax ka hawla badan haldhaa aan beri jeclaa hurdada waa iigu timi. Intaan hababaraysa soo hinqaday oo toosay oo hahaabtay agtayda oo hareerta mid jiifay baan maxaad haysaa ku idhi. Hilaacbaa waxi tusoo wuxuunbaa i hormaro anoon weli aadu hubin ayuunbaa lala hafyidhi. Habeenkaa waxaan fadhiyo markay hiirtii ahayd halyaygii ila jiraan wargeelaahay ku idhi. Waxaan habataqan mariyo, waxaan halis jiidho iyo waxaan haadaan ka dhacay, waxaan horor gudugu galay, waxaan heegada dulmaray markaan hoygoodii helay, haweeye markaan sawiray, markii aan dhabu hor imi, markii aan hoosu idhi waxaa haraygu yaal adaan holoc ku maray hallaabaya may og tahay. Markaa hadashoo i tiri halbowle hadduu ku go'ay anigu kulamaba hayee, haddaa doontidu dhime hus iyo haba taqane duul. Hiyigan ka yar diidayoo haraadana waa bele dhegtaa biyahoo ku maqal middaa kale lama haye, haddana yaabaan ku idhi. Misena hadashoo i tiri haddaadan iga tegayn hoyaday baan kicinayaa, halgaadina waa dushaa halkaasaa lagugu dili. Mahmaa heesaan ku idhin adduunyadu waa hawo hadhka labadiisa gelin, anigu waan kaa hadhay gadaaluun hayga hiban. Habloo dhani waa sidoo hanaan bay raacayaan, hidiya dhaqan bay wataan, halkay araweelo tiri farba maydhlee hojaay. Midii hobbigaagu rabo markaad hunguraysid bay hirdheerkaa fuulaysaa, hayaamay raacaysaa, jimbay haamow tuntaa bow bow. Namiyaadan Hodan ogayn markuu Boodhari hoyday huqdiisaan weli dhammaan intii ay yare hamiday iyada belahaw la tiri. Wixii uu la hugmayiyo wuxuu heryaysanaa iyadii unbaa hesho, halkaasaa lala maro habeennaba kama dambayn. Namaruunbaad ka hifanoo adoo sidahaan la lulay higtaa gurayaan cishqiga anoo habiyo qabo hareerkaa dhaafaya. Haddii aad noqotid olol waxaan weligeed la helin habkii dumarku u dhan yahay, hagoogtuna ay jiq tahay, hebla ikaala iga maqal.
Na adoo ii heellano walaal haybowda gura salaan ila hoos ordaan anigu hiifiyo huruf. Maxaynu ku daraa